Haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynaya, ceebeen gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yanle. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa sarruc kombaad kusoo aragteenba. Gabadha aad muuqaalkeeda soo aragteen, sawirkeeda inaad ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa ama baraha bulshada ay ku joogtaa Sacdiyo Bajaaj. Sacdiyo waxay ka mid tahay dhalinyaro maalmihii u dambeeyey kacdoon ka waday dhinacaas iyo baraha bulshada, TikToka, warbaahinta kale, Facebook ha noqoto, adiga anytime ama any platform oo bulshada Soomaaliyeed ay wax ka daawato. Haddaba Sacdiyo maxaa ku dhacay saacadihii u dambeeyey? Maxay tahay xaaladaha adag ay wajahaysay? Muuqaalkan ayaan daawade kugu qaadaa dhigi doonaa hadduu Alle raalli ka noqdo.
Daawade, hooyadan aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo aragga naafa ka ah. Waxay ii sheegtay in hal il ay beeshay, mid kaleetana mar dhow loo fiiqay. Hooyadan waxa ay sidoo kale tilmaamtay inay kasoo barakacday dhinacaasi baadiyaha, xoolihii ay lahaayeen ay abaartu ka baabi'isay. Toddoba caruur ah ayaa u joogta. Sidoo kaleetana aabihii markaasi caruurtaas dhala waxay tilmaamtay hooyadu inuu naafo yahay, uu sariirta uu jiifo. Mar walba halkan ayaan soo fariistaa oo dadka Soomaaliyeed wixii aan ka heli karo ayaan weydiistaa, kadibna xaafadeeda ayaan dib ugu noqdaa. Marka hooyadan sawirkaas ayaan ka qaaday. Ciddii lambarkaasi ku caawin karta wax u diri kartaa caawiso. Ciddii markaa lambarka ay ku adag tahayna hayla soo xiriirta insha Allah. Lambarkeyga intii haysa asxaabtiyadu sida gaarka u hayaan. Waxay ii sheegtay in ay xaafad qol yar oo maqsina ay degan yihiin iyadii caruurteeda. Waxaana u sheegay haddii uu yaran aan wax u helo inaan markaasi soo booqan doono, waan xaafadeeda ugu tagi doono insha Allah. Aynu wada caawino, Allah idin caawiyo.
Soo dhawo mar kale. Sacdiyo waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay ka mid tahay sheegteen inay kaxayso mootooyinka loo yaqaana bajaajta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay muddooyinkii u dambeeyey ay shaqo abuurka ay ka dhigteen. Laakiin Sacdiyo aniga aqoonta kale aan ulahay waxay tahay, waxay Sacdiyo hore u ahayd gabar online-ka ku iibisa cunooyinka kala duwan oo markaasi guryaha lagu sameeyo, bariiska, baastada, oo online-ka looga dalban jiray. Dhowr jeer ayaan weliba intaan Muqdisho joogay Sacdiyo dalab kala duwan u dhiibtay oo ay markaasi iisoo dhiibtay. Muddooyinkan dambe ayaan ku arkay Sacdiyo oo baraha bulshada kacdoon ka wada, aada u qelinaysa, dhaliilaysa dowladda, u tirinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa muddada u harsan iyo waqtiga muddaxileedka madaxweynaha ooga dhiman. Qofka wax bartay dalka jooga, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiro, dareenkiisa cabiro, maadaama qofkan uu wax bartay dalkii shaqo la'aan ay ku hayso. Qofkaas wuxuu isku dayaa inuu jaanisyo kale ka dhex raadiyo isbedelada markaasi imaanaya. Hadday dowladdan baxdo, inay dowlad kale imaanayso, markaas fursad uu ka helo. Dhalinyarada muddooyinka dambe waxay maqlaayeen mucaaradnimada waxaa lagu helaa xilal iyo waxyaabo kala duwan markaas, laakiin dhibaatada iyo xanuunka ka imaan kara qofkaasi hadhow ma garan karo, sababta dowlad haddii aad markaas horjeesato cid walba ayaa cadow ku noqonaysa. Ma garan kartid qofka saaxiibka ah iyo kan cadowgaaga ah. Marka Sacdiyo maalmahan iyo shalay iyo maanta waxay soo duubeysay barteeda TikTokan ay soo dhigaysay muuqaalo ay leedahay waaliyahan jabaaya, halis ayaa ku jira, weliba waxaa lii qorsheynaya tiri in lay qabto, muuqaalo oo galmo ah liga duubo, laigu handado, baraha bulshadana lagu faafiyo. Haddii aad i weysaan tiri waqtiyada soo aadan oo muuqeyga ama qoraaladeedii iyo muuqaaladii aa weysaan, in la xiray, dowladda aan u xiranahay. Haddii muuqaaladaas aad aragtaanna, in mas-uuliyadeedu ay qaadi doonaan dad ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Abshiro oo isku heeb yihiin, Allahu mustacaan, Cabdirashiid wiil dhalinyaro ah iyo Faadumo Cabdiqaadir Faadumo Wiilo oo iyadana weriye ah. Marka dadkaasi ay sheegtay, markii madaxweynaha laga reebo, dadka kale waa isxigaan Sacdiyo, oo waxay tiri saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba waxaa la iisoo dirayay fariimo codad oo hanjabaad ah oo la igu handadayo in dhibaato la gaarsiin doono, in mustaqbalkayga lagu ciyaari doono, in baraha bulshada lagu ceebeyn doono. Marka dadku waxay lahaayeen far dheeraata ayaad noqotay. Marka handadaadaas iyo ayay la kulmay saacadii u dambeeyey. Laakiin waxaa ceeb ah qof muwaadin ah aragtidiisa dhiibanaya, aan qof shakhsiyan caynaynin, qabiilna caynaynin, in loo handado oo la yirahdo muuqaala lagaa duuba ama waa lagu qaarijina. Waa arrin ceeb ah. Waxyaabahaas oo kalena waxaa lagu yaqaanaa dowladaha dictatoriga ah oo rabaan markaas inay keliya talada dalka isku koobaan, qoys ahaana markaasi talada dalka loo maamulo. Marka arrintaasi haddii ay sax tahay, gabadhaas halaga joojiya handadaada.
Warkii ay sheegtana waa uu soo baxayba. Sacdiyo waxaa lagu xiray xarunta dambi baarista CID da. Guud ahaan barteeda Facebookna way kusoo qortay, wariyaasha Soomaaliyeedna saacadii u dambeeyeyna waa ay soo qorayeen. Marka hadda maadaama xariggii ay sheegtay in la xiri doono, hadda waxa keliya marka dadka Soomaaliyeed ay u dhigtaan waxay tahay, maadaama ay tiri Sacdiyo waxaa laga duubi doonaa muuqaalo galma ah oo baraha bulshada ayaa lagu faafin doonaa, si markaasi loo joojiyo kacdoonka ka dhalinyaro ahaan ah markaasi aan sameynayo. Bal adigu daawada, maxay kula tahay marka aad fiiriso waxyaabahan foosha xun ee dowladda kusoo kordhay? Waxyaabahaasoo kale dowladnimo lama dhihi karo. Dowladnimadu ma ahan in qofka la cabsi geliyo, halis la geliyo noloshiisa, mustaqbalkiisa lagu ciyaaro. Marnaba dowladnimo taas ma noqon. Dowladnimadu waa in dowladda la dhaliili karaa, madaxdeeda la dhaliili karaa. Dhaliishu keliya maahane caay, dhaliishu marmarkii qaar waxbay toosisaa. Sacdiyana annaga waxaan aragnay keliya iyadoo oo markaasi madaxda dhaliilayso, wixii xunna u sheegaysa, wixii sanna markaas u sheegaysa. Madaxdana waqtiga muddaxiloodkooda u dhimana waa caadi, adduunyada waa lasku xisaabiya, waa lasku tiriyaa. Bal adigu daawada, maxay kula tahay Sacdiyo dhibaatooyinka ay la kulmayso? Sidoo kale Sacdiyo keliya mahane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu horeeya weriye isna lagu magacaabo Xafiid Nuur, isna maalmihii u dambeeyey laba jeer ayaa la xiray, handadaad ayaa loo geysanayay, waa la cabsi gelinayay. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa marmarka dambeysa. Markii kala guur uu soo dhow yahay, xaalku waa isbedela, cabsi badan ayaa jiraysa. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu meeshiisa isku gaabiyo, sababtoo ah markaasoo kale waxaa la yidhahdaa balaaya ku disho, cid ku disho marna ma garan kartid, mana taqaanid meel aad doonto. Bal fikirkiina la wadaaga, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Hadda channelka ku cusubtana subscribe sar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aynu isla eegna marka muuqaaladan.
Waxaa aada ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynaya, ceebeen gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii la xiro ama miriqdeeda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkeyga lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doonaa Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilhayntiisa ugu dhimantaha 33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayan, dacwada waxay ku wareegi doontaa oo aan la xisaabtami doonaa ilmihiisa.
Qaybtani waxaa ku soo qaadanaynaa raadraaci heebsooca ka dhex jira Muqdishada, halkoo shaqsi ka dhex kaluumaysto. Balnala daado 16 xil oo muuqaalka cilaansada ku heeb ah oo aan dadweynaha caasimadda xogogaalka ahayn ayaa kuusoo gudbin doona anigoo Sacdiyo Bajaaj ah. Qalinkaaga iyo buuggaaga isi soo agdhigo oo dulmigan gacantaada ku qoro. Kow, agaasimaha waaxda maamulka dhulka, Wacbuudhan Galmaax, Ismaaciil Cali Xuseen. Labo, agaasimaha warbaahinta, Wacbuudhan Galmaax, Xuseen Cabdulle Maxamed. Saddex, agaasimaha amniga, Wacbuudhan Galmaax, Xamdi Fatxi Cali. Afar, agaasimaha maaliyadda, Wacbuudhan Galmaax, Cabdiraxmaan Cali Muuse. Shan, agaasimaha waaxda qorsheynta, Wacbuudhan Galmaax, Cabdiqaadir Axmed Dalxa. Lix, agaasimaha biyihii deegaanka, Wacbuudhan Galmaax, Mahad Cabdi Faarax. Todobo, agaasimaha bulaacadaha, Wacbuudhan Galmaax, Sakariye Bashiir Muude. Sideed, gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abgaal Wacbuudhan Galmaax, Maxamuud Cabdulaahi Cumar. Sagaal, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Abgaal Wacbuudhan Galmaax, Cumar Cabdulaahi Muco Cumar Faaruuq. 10, wakiilka dhulka ee xafiiska duqa, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud, Axmed Xasan Yalxow. 11, agaasimaha dadbegista, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud, Faara Cali Cumar. 12, taliya ku-xigeenka malishiibiyada, Wacbuudhan Daa'uud, Maxamuud Caraala Mucow. 13, taliyaha kormeerka iyo dabagalka dakliyada gobolka Banaadir, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud, Abshir Cali Colow. 14, gudoomiyaha.
Degmada Wadajir, Abgaal Yacbuudan Daawuud Cabdiraxmaan Maxamed Cali. 15, gudoomiyaha degmada Garasbaaley, Abgaal Yacbuudan Daa'uud Ibraahim Colow. 16, agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, Abgaal Yacbuudan Kabaale Maxamed Soodi. Qaybta xigta oo aan kusoo gudbin doono kulanka heebta Abaabaha oo maalinta beri ah idinla wadaagi doono.